Ano kuwiti banaanka markii joogay, horta been ku sheega, muslimiin ma ka aaminsanahay, inti dad gaale ba ka aaminsanahay.
Deeqow Caliyow Kuusow oo 19 sano jir ahi, magaciisa afgarashadana uu yahay Muhaajir, kuna dhashay deegaanka Iidaale, ayaa ka mid ahaa afar argagixiso ahi oo soo weeraray 12-kii bishii Juulaay ee sanadkii tegey hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalmahan waday dhegaysiga dacwada loo haysto Deeqow Caliyow Kuusow oo isagoo dhaawac ah misna dagaalamaya laga soo qabtay hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Muddo dheer oo goob caafimaad oo ciidamadu ay leeyihiin lagu daweynayey, maanta ayuu ka soo hormuuqday maxkamadda. Ugu horrayn maxkamadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey, eeddana soo jeediyey, xeerlaaliye Mawliid Axmed Yaasiin oo faahfaahinaya eedda loo haysto Deeqow Caliyow Kuusow.
Eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa afar eedaysane oo soo weerartay hoteelka Cascasey. Eedaysanahan wuxuu noo qirtay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof. Wuxuu ku soo weerar tegeyna qori AK ah, 10 qasnadood iyo shan bambo. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogasho ah.
Deeqow Caliyow Kuusow oo ka mid ahaa argagixisadii soo weerartay hotelka Cascasey ayaa dhankiisa iska difaacay eedda xeerlaalintay u soo jeedisay, waxaana uu sheegay.
Lama sini yaa ka jiray sariidan ma ka tirsanayn, sariyatu qaaqaa leera miisan ugu biirin yaan hiiran waay. Aan marka sidii sooday hoteelkaasay koray, midna asana waa si barhadda sii galay, barhadda galay. Marka ana gacanta hata waxay aan dili aan ku hubay afar waay. Mid markii hoteelka la galay, hoteelka dhexdiis yaa ka dilay, adina jarjarada oo ogtee agteeda ka dilay, midna golka iyaga ugu tagnay. Haa, hoteelka si horta lahayn tilmaamay kinkisaya miise waxaa lii dhahay dadka Al-Shabaabta oo mujaahidiinta ah ku dawaaya, ninka dawaayaha hoteelkaa degan ay dhahay, ninka diyaarada kiyaha hoteelkaasa degan yahay dhahay. Marka dad ajnabi ii ne joogaan leeyahay saas taa min sheegdoodo kalahayn hataa aan ogaada lahayn oo intaan dhan sa hataan waxa u oga aanan ogaada lahayn, waxaas baddaas magal lahayn. Nin dhalinyaronimo ii lagu soo gaadiha moogay, walaas magal lahayn aan baddaas.
Inkastoo Deeqow eedda inteeda badan uu iska fogeeyey, haddana waxa uu qirtay inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday hotelkaasi, islamar ahaantaana uu ka mid ahaa afartii argagixiso ee soo weerartay hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Bashiir Maxamuud Xareed, garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, ayaa go'aanka maxkamadda shaaca ka qaaday, isagoona dil toogashaha ku xukumay Deeqow Caliyow Kuusow oo lagu soo eedeeyey inuu ka mid ahaa argagixisadii soo weerartay hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo.
Deeqow Caliyow Kuusow, 19 jir ah, oo magaciisa afgarashadu yahay Muhaajir, ina Ijaabo Isaaq, ku dhashay Iidaale, ka tirsanaa Al-Shabaab, halkaasna ay ku dileen 26 qof. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin, markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay maxkamaddu xukun dil ah ku riday Deeqow Caliyow Kuusow, taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay Hotel Madiina.
Inta la xaqiijiyey, 26 qof ayaa ku naf waayey weerarkii lagu qaaday hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo 12-kii bishii Juulaay ee 2019-kii, waxaana sidoo kale halkaasi ku burburay hantidii hotelkaasi, gaadiid aad u tiro badan, iyadoona ay dad shacaba waxyeelladii ugu badnayd ee ka soo gaartay hotelkaasi.